بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، وحلقadeenii 16aad ee axkaamta soomka waxaan ku soo qaadanaynaa farxatu saa'im fii shahri Ramadaan, qofka sooman farxadda uu farxayo bisha barakaysan iyo soonka uu soomaayo farxadda uu ku farxayo. Waa farxatu saa'im fii shahri Ramadaan. Addoommada Ilaahay waxay isugu jiraan kuwa waajibka bisha barakaysan ee Ramadaan sidii la rabay u guta iyo kuwo aan gudanin. Marka kuwo aan bisha barakaysan ee Ramadaan waajibaadka iyo soonka laga rabay aan gudan, iyaga wax farxad ah ma laha. Laakiin ninka soomay ee waajibka la saaray gutay bisha barakaysan ee Ramadaan, soonkii laga rabay soomay, wuxuu leeyahay farxad. Farxad ayuu leeyahay, waa farxayaa, waa farxayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku sugan hal irid, iridkaas waxaa lagu magacaabaa Rayaan. Jannada irdaheedii waa sideed, mid ka mida ayaa waxaa lagu magacaabaa Baaburayaan, yuqaalu lahu Baaburayaan ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ka gelaya dadka sooman ayaa ka gelaya, dadka sooma oo waajibaadka soonka guta, dadkaas ayaa iridkaas ka gelaya maalinka qiyaamaha. Iridkaas qof kale kama gelayo, keliya iridkaas oo lagu magacaabo Rayaan ka mida irdaha jannada amba albaabada jannada ka mida, dadka saa'imiinta ayaa ka gelaya. Waxaa la dhahaa maalinka qiyaamo: ayna asaa'imuun? Dadka sooman aawiyeen, dadka sooman aawiyeen. Fayaquumuuna, way istaagayaan dadka soomi jiray oo maa adduunyo inta la joogo soomi jiray ayaa loo naadinayaa, loo dhawaaqayaa. Waxaa la leeyahay: ayna saa'imuun? Dadka soomi jiray ama dadka sooman aawiyeen. Fayaquumuuna, way istaagayaan, ayagaa istaagaya, meeshay ka gelayaan jannada, Baaburayaan ayay ka gelayaan. Laa yadkhulu minhu axadu gayruhum, yacni qof aan ayaga ahayn, dadka saa'imiinta aan ahayn, iridkaas kama gelaya, ayaga keliya ayaa ka gelaya saa'imiinta. Fa idaa dakhaluu, haddii dadka saa'imiinta iridkaas Rayaan ay ka galaan, ugliq, waa la xirayaa, falam yadkhul minhu axad, qof kale kama gelayo. Marka maamuuska iyo qadarinta maalinka qiyaamo ay helayaan dadka sooman ayaa xadiidka ou daliil u yahay, xadiidka ou daliil u yahay. Laakiin inta bilaa soonka ahayd, inta aan waajibaadka Ramadaanka gudanaynin, aan soomaynin, oo afurayaasha ah ee masoomayaasha ah, ayaga kama gelayaan iridkaas. Saa'imiinta markii ay galaan iridka waa la xiraa. Irdaha jannada, yacni jannada waxay leedahay sideed irid amba sideed albaabay leedahay. Albaab kastaba dad sifo iyo tilmaan gaar ah ayaa ka gelaya albaab kasta. Albaabkan wuxuu gaar u yahay dadka soomi jiray inta adduunka la joogo soomaayey oo saa'imiinta ahaa, Keliya ka gelaya. Haddii iyaga ay galaan, waaba la xiraa, cid kale kama gelayso. Marka qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood. Qofka saa'imka ah ee bisha Ramadaan gudanaya, sidii loogu talagalay u gudanaya, wuxuu leeyahay laba farxadood ou farxayo, laba farxadood ou ku farxaya ayuu leeyahay. Idaa aftara farixa, haddii ou afuro waa farxa, farxad waay. Haddii ou afuro waxaa loola jeedaa, culimmada waxay yidhaheen, qaar waxay yidhaheen, maalinka ou soonaay haddii uu afuro, ou dhammaysto maalinkaas soonka, ou guto waajibaadka Rabbi, ou guto maalinkaas, markuu afuro maqribkii waa la sheegay inuu markuu afuro inuu farxayo. Iyo waxaa kaloo la sheegay 30-ka maalmood amba 29-ka maalmood, hadba bishi inta ay ku dhammaato, markii uu dhammaysto, markuu afuro, yacni afuro oo Shiwaal la gaaro, bisha soonfur la gaaro, markaas ayuu afurayaa. Waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan soo gudashada uu soo gutay ayuu ku afuraya, uu ku farxayaa, taas uu ku farxayaa. Culimada qaarna saasay yidhaheen. Marka idaa aftara farixa, haddii uu afuro waa farxa. Farxadda labaadna, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmi, rabbigiisa maalinka qiyaamaha haddii uu yacni la kulmo asigoo yacni soo soomay bisha Ramadaan ee barakaysan, soo soomay, aan soo dayicin waajibaadka, soo gutay soonka, maalinka qiyaamaha sidaas haddii uu ku dhintana, la kulanka rabbigiisa ayuu ku farxaya. Wuxuu sugayaa ajir iyo thawaab Rabbi tabaaraka wa tacaala ugu talagalay, oo ay ugu horeyso inuu ka galo iridka Rayaan, baabu Rayaan inuu ka galo, baabu Rayaan inuu ka galo. Jannada waxay leedahay dhowr albaab. Ina liljannati yacni abwaaban. Rabbiga wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala fi suurati Zumar: wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumaran xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha. Jannada irdaheeda la furo, jamac waay irdaheeda. Sunnadaa caddaysay irdahaas tiradoodana waa sideed, sideed, sideed irdood waay. Wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Halkaa abwaaban marka la leeyahay waa sideed irdood, sunnadaa qeexday yacni jannada irdaheeda. Marka ninka sooman waxaa loogu talagalay, Rabbi tabaaraka wa tacaala oo ugu talagalay inuu yacni soonka yani gutay, inuu ka galo qofka saa'imka ah iridkaas lagu magacaabo Rayaan. Marka jannada in irda sideeda ay leedahayna waxaa caddaynaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, sideed albaab inay leedahay jannada. Maa minkum min axadin yatawada fayubliq ow fayusbiq alwudu ثuma yaquul ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ana muxamada rasuulu allahi wa ana muxamada cabduhu warasuuluhu ilaa futixat lahu abwaabu aljannati athamaaniya. Xadiidka qeexaya jannada inay sideed albaab leedahay, mid kamidana Rayaan la yidhaahdo. Marka ninka wuxuu yihi nabiga yadkhulu ayiha shaa min ayiha shaaa, jannada tii ou rabow ka gelaa ninka yani isbaaq lwuduu, weysada qurxiya, wanaajiya, irid kasta ayuu ka gala, irda ou rabow ka gelaa oo kale. Xalaqadeenii 16aad ee axkaamta soomka oo aan ku soo qaadanay farxatu saa'im fi shahri Ramadaan halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.